Xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulada Waqooyi Bari Kenya haddii aynu eegno, waxay yihiin kuwo saameyn xooggan yeeshay, waxaana 40 sano kadib abaaraha ku dhuftay Geeska Afrika ay u muuqdaan inay yihiin kuwii ugu xumaa taariikhda inta la ogsoon yahay. Xaaladahan abaareed waxay sababeen dad badan oo xoolo dhaqato ahaa inay waayaan xoolihii ay ku tiirsanaayeen, waxaana ay ku qasbanaadeen in magaalooyinka ay soo galaan iyagoo aan in badan fahansanayn nolosha magaalada. Ismaamulada Waqooyi Bari Kenya waxay la daalaadhacayaan xaalado aad u xun oo ay wajahayaan dadkii abaaruhu ay soo saameeyeen, gaar ahaan carruurta oo wajahaya nafaqadarri aad u xooggan. Waxaa socda dadaallo xooggan oo carruurtaasi lagu caawinayo, iyadoo bahda caafimaadku ay tilmaameen in waalidiinta looga baahan yahay in ay tagaan goobaha caafimaadka si carruurtooda nafaqadarrida haysa wax looga qabto xaaladda adag ee ay wajahayaan. Shamaad Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca horumarinta caafimaadka u qaabilsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxay ka hadlaysaa dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sida xilligan ay u wajahayaan nolosha adag ee magaalooyinka oo Gaariso ay ugu horayso.
Of the things that affects children is because the source
Mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn oo u saameeya carruurta ayaa ah abaarta, maxaa yeelay inagu waxaynu nahay dad xoolo dhaqato ah. Inta badan xoolihii aynu dhaqanaynay ayaa u la'anaya si safmar ah. Haddii aad si fiican u eegto, lo'da ayaa bakhtinaysa, arigana sidoo kale. Dadkii magaalada ayay soo galayaan sababta la xiriirta in xoolihii ay dhaqanayeen ay ka dhammaadeen.
And people are coming to town because they have lost their livelihood, source of livelihood.
Tom Omolo oo ka tirsan hay-adda UNICEF oo carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa isagoo ku sugan Gaarisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waalidiinta ay ku baraarugaan nafaqaynta carruurtooda, canugana nafaqadiisa ay muhiimad gaara u yeelayso inuu la qabsado waxbarashada, sidoo kalena jirkiisa uu si weyn isaga difaaco guud ahaanba cudurrada soo weerari kara.
It's important to note that early child of a life
Waa muhiim in la ogaado in dhalaanka ay wajahayaan intooda badi nafaqadarri baahsan. Dabcan, dastuurka dalka Kenya ayaa qaba in canug kastaa uu xaq u leeyahay in nafaqo ku filan uu helo, sababtoo ah nafaqada waxay muhiim u tahay koritaanka maskaxda carruurta. Haddii la doonayo in canuga si weyn uu ula qabsado waxbarashada, cuduradana jirkiisa uu isaga difaaco, waa in nafaqada lagula dadaalaa.
Be able to fight diseases and become healthy.